Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Hirisho TV. Qodobadaad ku daawan doontaan warka Hirisho TV waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo soo dhaweyntiisa laga dareemayay gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Hay-adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka oo jawaab ka bixisay eedeyntii ay u jeedisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Shacabka degmada Kaxda oo lagu qasbay inay ka codeeyaan degmada Dharkiinley oo ka cabanaya dhibaatooyinka markaasi ay la kulmayaan, iyo sidoo kale in markaa la bahdilay degmadii Kaxda oo ay kasoo jeedeen, iyo sidoo kale dad badan oo markaasi ku dhintay, caruur iyo sidoo kale haween oo ku dhintay duqeyn Israa'iil ay ka fulisay marinka Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka Hirisho TV. Ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa soo gaaray gudaha caasimadda magaalada Muqdisho, isagoo ka qaybgeli doona shirka wadatashiga oo ay leeyihiin midowda mucaaradka Soomaaliya, kaasoo lagu wado in maalinta berita uu ka furmo magaalada Muqdisho. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa imaatinkiisa magaalada Muqdisho waxa uu ku soo aadayay xilli midowda mucaaradka Soomaaliya ay wadaan kulamadii ugu dambeeyay ay la qaadanayeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, kaasoo markaasi uu yahay in shirka guud ahaan ka furmaya beri magaalada Muqdisho, kaasoo ay yeelin doonaan midooda mucaaradka Soomaaliya, oo la sheegay in looga hadla xaaladda guud ee Soomaaliya, ugu horeyso doorashooyinka, iyo sidoo kale in markaasi aysan weli ogoleyn nidaamka dowladda Soomaaliya uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud ay wax u wado. Maalinta berita waxaa la filayaa in guud ahaan caasimadda Soomaaliya laga dareemo furitaanka ama shirka ay yeelin doonaan midowda mucaaradka Soomaaliya, kaasoo ka furmi doona gudaha magaalada Muqdisho. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa soo saartay war qoraal oo ku saabsan markaasi jawaab ay kaga bixinayso eedeynta ay usoo jeedisay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hay-adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ayaa waxay sheegtay in magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan ay gaarsiisay tan waa hal tan oo daawo ah oo loogu talagalay in markaasi ciidamada deegaanka ku dhaawacmaya dagaalka kula jiraan Al-Shabaab looga dhigo daawo. Balse maalinta shalay markii la geeyay daawooyinka magaalada waa degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu sheegay inaysan u qalmin dadka reer Hiiraan iyo sidoo kale shacabka markaa la dagaalamaya Al-Shabaab in daawooyin iyo sidoo kale qalabkii coronavirus ay soo gaarsiiso wasaaradda hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka, oo looga fadhiyay in markaa ay soo gaarsiiso raashiin iyo sidoo kale waxyaabihii loogu talagalay in markaa dadkaas ay ka dhigtaan. Jawaabtan ka soo baxday hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ayaa waxaa lagu sheegay in hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowlad goboleedyada dalka ay u siman tahay, si isku midan ay wax u gaarsiiso. Balse tani ay tahay maadaama diyaaradda ay wateen ahayd diyaarad helicopter ka mid a kuwa ugu yaryar, maadaama diyaaradda ay wateen ahayd diyaarad helicopter aysan qaadi karin raashiin iyo sidoo kale waxyaaba la mid ah, balse taa beddelkeeda ay doorbiday hay-adda maareynta masiibooyinka inay gaarsiiso daawooyin loogu talagalay in markaasi lagu dabiibo dhaawacyada iyo sidoo kale dadka markaa dagaalka kula jira Al-Shabaab. Agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka Cabdulaahi Sanbaloolshe iyo taliyaha lugta Sahal Cabdulaahi Cumar ayaa gaaray deegano u dhow degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Mas-uuliyiintan ayaa ciidamada kala hadlay dardargelinta dagaalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay guluf dagaal ka wadeen xadka kala qayba gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Taliya Sanbaloolshe iyo Sahal ayay ciidamadu u sheegay in dagaalka ay dardargeliyaan iyo sidoo kale in furimaha markaasi ay ku sugan yihiin ay kaga adkaadaan dagaalyahanada Al-Shabaab, oo ay sheegeen in halis ay ku yihiin dalkan. Guud ahaan degmada Kaxda oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa la bahdilay. Shacabkii ku dhaqnaa waxaa lagu wargeliyey inay ka codayaan degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Shacabkan oo isugu soo baxay degmada Dharkiinley waxay sheegeen in guud ahaan aysan ku qanacsanayn in degmada Kaxda intii la bahdilo ay ka codeeyaan degmada Dharkiinley, oo ay sheegeen inaysan u qalmin maadaama Kaxda iyo Dharkiinley ay yihiin laba degmo oo isku dhigma. Shacabkan ayaa mas-uuliyiinta ugu sareysa dowladda waxay ka codsadeen inaysan ahayn cadaalad in degmada Kaxda inta la bahdilo shacabkana loo sheego inay ka codeeyaan degmada Dharkiinley, oo sheegeen inay tahay bahdilaad.
Guud ahaan u diyaargarow ayaa laga dareemaya magaalada Muqdisho, kaasoo ku aadan maalinta berito oo markaa si toosa u furmo shirka ay yeelan doonaan midowda mucaaradka Soomaaliya, kaasoo la rajaynayo in markaasi ay ka soo saari doonaan war ama qoraal ku saabsan doorashooyinka ka dhici doona dalka iyo qaabka markaasi ay noqon doonaan. Midowda mucaaradka ayaa la sheegay in guud ahaan inta ugu badan ay ka qaybgeli doonaan shirkaas, markii laga reebo madaxweynihii hore Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, gebi ahaanba la sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirkan ay yeelan doonaan midowda mucaaradka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuusan ka qaybgeli doonin shirka mucaaradka oo ka dhici doona maalinta berito ah magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Ugu dambeyntii, dowladda Israa'iil ayaa duqeyn ku dishay caruur iyo sidoo kale haween, kuwaasoo ku sugnaa marinka Gaza, sida laga soo xiganayo telefishinka Aljaziira. Israa'iil ayaa duqeymo guud ahaan waxay ku qaaday xarumo caafimaad oo ku yaalay duleedka marinka Gaza oo ay ku sugnaayeen haween iyo sidoo kale caruur. Guud ahaan warkii Hiilasha TV aad ka daawanayseen intan ayaan kusoo afmaraya.